Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudubaya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan Liverpool. Ya wareega kuwaas iyo dhibada wareega nimayo, niman baahi hogaanka qabtay. Wallahi niman baahi weeyaan nimankaas. Haddii live scorekii la damiyey, oo haddii wax dhan la joojiyey, oo haddii dhaladii la damiyey, oo 70 agteeda la marsiinayo, ay wax yar dhiman tahay, aa la baxsaday. Walaalkeeyo aan dabeecada soo aqaanaa, nin horyaal rabo yaa mala celin karo. Meel kastaa gool ugu imaanaa ka hor Maxamed di hataa celisid luuqa wax ka imaamaana, Mac Allister wax ka keena. Aniga reer mucaaradow, Arsenal, reer Man City ow, hal kulan bis baan idin hayaa. Hadday nimanka kulankaas ka gudbaan, geedkaas ka sabra. Waar Manchester iyo Chelsea cayaarihii kale baanu soo qaadan doonaa, iyo kubadda cagta iyo kala iibsiga min Barcelona oo Manchester City daldalanaysa iyo waxyaabo kale baanu ku tuuri doonaaye. War idinkuna asxaabta cumada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceyn walaalahayn Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley aan ku horeyna Liverpool. Ya 58 daqiiqo maray ahayd, hal halaa lagu hayay micnaha. Ya marka waxaad arkaysaa weliba xataa markay bahasha ahayd, yacni Bradley gool iska dhaliy, ayagu Nunes bilowgii ciyaarta bilaabay 17 daqiiqa ciyaarta Bradley baa iska dhali runtii. Yaa adi markay ahayd 75 daqiiqo, mucaaradka waa iswacdeen, waxay yidhahdeen: "Wallahi nimanka waa la hayaa, waa la hayaa." Ya jab ya ani xataa qorow isma gelin. Aniga Chelsea Manchester aan ku mashquulsanaa, qorow dhan ma isgelinayn. Waa ogahay aniga Liverpool aan isku fowdeeyo, dhibtaan maray anaa og. Ani been makuu sheegaya, masaakiina ahay, daacad baan banooniga uga hadlaa. Nimankaas ma lagu adkay karo. Anigu waa idin sheegay, waxaan idhi nimankaas waa ka haray. Aniga ha iisoo wicina idin Liverpool ah la bareejiya, xataa isoo wicina. Liverpool hal gool uu leeyahay xataa ha isoo wicina. Ugu yaraan Liverpool labaa lagu haya Maxamed udheh, xataa labada goormee laga dhan lahaa mataqaan Liverpool 80kii ilaa 85 daqiiq labo aa lagu leeyahay. Haddaad Liverpool leedihiin macnaha markaas isoo waca. Ya marka nimankaas waa ka quustay, xataa isku soo qorin. Markay Nunes uu gool dhalinayay, yacni waa arkayay Manchester iyo Chelsea aan ku mashquulsanaa. Markii laga bareejeynayay ma la soo orday, Liverpool laga bareejeeyey. Balaayaa tataabunusan isira isku taaban arrintaas, faraha ka qaad Maxamedow, ha isku gelin, waxaas dhowaan soo qori doontaan isiri. Waa dhaliyeen haddana. Ya adi markay hadda ugu dareen ilmihii, haddi Maxamed waa soo haysi waayey. Mucaaradkan ku kici, waxaan rahay gamarkii khasaaruhu ku dhow yahay. 2-1 markii laga dhigay ay ka dhigeen, markii lagu lasii saddexeeyena waxaan yidhi gamarkii waa khasaaray mucaaradow. Waxaanan uu halkaas ku qoray qoraal aan ku leeyahay: hal Manchester United bis ayaa harsan. Haddii Manchester United ay nimankan wax ka qaban weyso, xataa caawa waxaan arkayay tababaro Rashford keed geliyey oo dhahay waxaan keed u geliyey ciyaar weyn nagu soo socoto. Calaa iyo xaal, reer Arsenal, reer Man City, ama habeenka soo socda, isbuuca soo socda, gambar kora ya ama meel kale kora. Waar Manchester baa gool dhalisay inaan qoro weeyaan. Waar aniga howl baan isku kor wadaa, maskiin baan ahay. Ya war halkaan inta ku aaday dhaladii waxba iga saaran. Naajo baa hadda saa noo waalaya. War nimankii Manchester ahaa, nimankaas bis ayaa loo hayaa. So aniga ciyaarta Liverpool waa dhamaat, mogtahay, sheekooyin kale ay horyaalaan sii duubanaya, hadhow kuwan gadaal baan kaga dariyay sheekooyinkoode. Marka nimankan waa marka nimanka caawa Chelsea intay laba ku hormartay saddex ugu bedeleen. Nimankan bis waa nimankan haddii ay wax ka keeni waayaan yah oo Liverpool celin waayaan, cid kaloo celinaysa ma laha. Waryahay Garnacho waa weynaaday, walle Garnacho waa weyn, madaxu ugu dhuftay ka war. Ya ayaay ayaay, waaree ninkan nin cumadku tur buu noqday runtii. Ya Garnacho caawa laba gool ayuu dhaliyay runtii, ka war. Ya waarya 3-2 aa saddex lagu bedelay, ka war. Gar marka ya fiiri nimankan waa United saddex gool ya usii qoro. Ya micnaha mugtahay sheekada anaa isku bilaabino. Haddii micnaha mar aad bilowdid goolasha dadku kula socda mugtahay. Ya marka waxa weeyaan waa inaad update-ka sidii kusii wada. Saddex gool ayay ku bedeshay. Marka nimankan waa ya nimankan ayaa nimankaa loo hayaa bis. Marka waa haddaan idin dhahay, markaas laba laba markaan bilaabay waxaan lahaa hal kulan baa loo hayaa, waana kulan isbuuc soo socda Old Trafford. Haddii nimankan ay markaas Garnacho United saddex gool ay ku bedeshay, erarka galay marka qaar marka la hadlayso qof la sheekaysanayso kale ama wax kala hadlayso, wixii mataqaana runtii khalad baad galaysaaye. Calaa ayi xaal nimankan bisaa loo hayaa. Hadday nimankan ka gudbaan Liverpool, walaalayaalow, reer Arsenal, Man City.
Geedkaas waa idinka galbaday, iska daaya. Marka Liverpool caawa saddex gool ay ku badiyeen si loo gaadgaaday. Arteta xataa luuqu ka fiirinaya ciyaarta. Yes, 58 daqiiq markay ciyaarta maraysay waa ka. Marka Liverpool waa ka baqaaba. Ani isku soo qoray Liverpool laga bareejiyay, maan la soo orda. Aniga waaba ogay aniga inay la imaanayaan kuwaas goole. Wari aniga iyagoo Man City la ciyaaraya iyo iyagoo Arsenal la ciyaaraya waxaan dhahay haddii kuwan hal gool lagu hayi karaan dhahay alaga imaanaya. Macnaha anaa Sheffield igu waaleysin. Midda kale, Sheffield maxaa loogu xanaaqa? Sheffield United maxaa u xanaaqaysin oo kaalin hoos joogto? Macnaha inta dadaal karto waa dadaal halay baa ku haysay, cabaar ku haysay, maxaa ku xanaaqaysin? Dadkii weynaa nimanka ma meel saari waay. Arsenal anigu ma haysti. Arsenal hawsheedii qabsatay, Liverpool way iska celiyeen. Laakiin nimankii dhammaan Man City oo aan rabay nimankan xataa inay ish iska yiraahdaan oo maalin xataa difaacoodii hadda Kunuta caawa soo labtay xataa yaa oo laga kala maqnaa yaa abaa cunugaas wax ka qaadi weysi. Marka idinkaa isu keena, u dulqaata, waxba aniga ha ii ooynina, gafuurkana ha taagina ya. Marka Sheffield laga xanaaqa, Sheffield laga xanaaqa, macnaha idinka wax ka qaweyseen waryaa. Marka calaa iyo xaal Manchester United bes waa Manchester. Hadday nimankan wax ka qaban weyso maalinta soo socota, kaasna waa derby. Liverpool way og tahay Manchester cadaaba isku qabaan, xaasidnimo ilugooyna Manchester soo socotay og yihiin yaa. Marka nimanka caawa tay asaan dhigooyo oo laba saddex ku jawaabay, wix isbedeli doona arki doonaa. Kolley barnaamijkeena waa iyaguna dib baan u duubi doonaaye, hadhow isku kabaya, waxaan baan sii habaysanayaaye, dadkii hadhafrin baan isleeyahay. Marka nimankaas, marka Mac Allister baa bahashiyo isku taagan, hal hal buu jeradoobay, habeenka saaruuq ku daray, kadibna Gakpo ayaa mid kale ku xijiyey. Hadda Liverpool saddex gool bay ku badiyeen, hogaankoodiina way kusoo laabteen runtiiyo. Mucaaradkii dhan waa guryamayaan. Ani markay mucaarad guryamay waxaan dhahaya, mataqaanaa, maxaad la guryamaysaan? Ebelba Sheffield wax ka sugayseen, uma fadhiyaan aniga yaa. Waa ka hadda waxaa loo arkayaa ninkan oo sababta Liverpool u qaato waxay iska mataqaana waxay u qaadatay wax kalmaan u hayn, waxay isdhaheen see la yeelayaa loo qaatay Mac Allister. Raggii dhan baa ka qaateen, kiyaa ka qaadateen ko ciyaarin Lavia lahay oo dhaawacan leh aa ka qaadateen. Sidoo kale waxaa ka qaadateen kii kale oo isna Brighton laga keenayay, shubka ahaa ya Caicedo waaba kaa. Marka ninkan iyo Endo le waxay ku qaateen mataqaana see la yeelaya, kuwii see la yeelaya loo qaatay baa fiicanba. Calaa xaal Mac Allister ama gool buu dhalin ama wuu caawinayay. Sideed kamid sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Liverpool safkooda ugu soo bilowday. Brentford buu ka dhalay, Luton labuu ku caawiyey. Yani mataqaana yani Chelsea waa tuuba mataqaana koobka ka qaadayba, Forest wuu ku caawiyey, Sparta wuu ku caawiyey, ku dhaliyey, Man City wuu ka dhaliyey, Man United wuu ka dhaliyey, Brighton wuu ku caawiyey, Sheffield wuu ka dhaliyay. Runtii Mac Allister kii amar loo leeyahay. Calaa xaal Nunesna still sidii loo malaynayay si ka fiican buu iminku noqonayayo. Waxaa is dhahay Nunes weeryahan dabaal luu ahaan doono, laakiin hadda weeryahan weyn buu kusoo baxay. 2004 ciyaaryahan Premier League ka ciyaara oo intuu Nunes ku lug leeyahay gool kulug lama jiro. 15 gool buu ku leeyahay ninkan, waa goolashu dhalay, goolashu caawiyey. Marka ninkanna nin caadiya maaha. Weliba seasonkan already 30 gool ayuu Liverpool siiyey tartamado dhan, waa goolashu dhaliyey iyo goolasha uu caawiyey runtii. Marka waa nin khatartiisu badan tahay runtii oo waa ka calaa xaal. Weliba gool hayahan baa kaaga dar Liverpool waxaa kaa yaabanaya dadkan iyagoo qaarkood ka maqayin baa hawsha la iska wata. War nimayo niman baa wallahi niman baa haya hogaanka haya, naftaay ka dhacay nimanka hogaanka inay soo dhiibaan Manchester. Ilaahay baa ilaahay kaga keeno. Laakiin nimanka hogaanka qabtaan ku aqaana, niman waxaa jirta hogaanka qabtaan aan soo jeesanayna jirta. Baahi waa feri waxaa gool ku jira Kelleher. Kelleherkiya meel u marnaan la-nahay ka war, iyadoo xataa Alisson maqan yahay. Kelleher seasonka wuxuu ciyaaray in lamid intuu Alisson Becker ciyaaray oo afarta kulan buu ciyaaray. Goolhayii back up ka ahaa baasaan u shaqaysanay runtii oo iyo waa laga yaabay. Calaa xaal marka Liverpool hal jeer un baa laga badiyey 20kii ciyaar lasoo dhaafay homekooda ku ciyaareen bishan oo kale April looguma dhawaa kar runtii. Still wararkoodan waxay sheegayaan habeenkan arkay Ruben Amorim, macalinka Lisbon, still inuu rabo Premier League inuu yimaado oo uu tababar u noqdo kooxda Liverpool, walow xataa Barcelona ay xiiseynayso. Marka waa ka marka Liverpool xaalkeedu waa ka horyaalkan. Marka waa inuu next Manchester United maalintaas ama gambar dheer kora ama fuusta kora ama istaaku daawada ama u fadhi bedesha. Habeenkaas hadaad tirahdeen Liverpool ama United dhaaftay, waa qaada horyaalka fartanka saara. Aniga wax kale meesha ma yaalaan. Idinkana aan u albaabkii xira dhaha, idinkaa isu keenaye. Intaa waa intaa. War Ilaahay amarkii, war Ilaahay amarkii, waa la yaabay. War yaahay, maxaa ku dhacay Manchester United caawa? Waa Manchestertan goor dhow lahaa arba iyagu Liverpool celin karaan yaa ba hadda laga badiyey. Waa kulan yaablo cajiiba. Chelsea 4-3 bay United ku garaacday. Ya ciwaan baan qortay markay maraysay dhammaadkii ciyaarta oo ay maraysay sideedii daqiiq lagu daray ugu yaraan 94 meelaha markay maraysay, yaa waxaan qortay yaa qoraal aan ku leeyahay Manchester United yaa Waxa weeyaan Arsenal iyo Man City waxay ku leedahay, "I aamina, anaa idinka joojinaya Liverpool." Ya saas idin leedahay. Kadib waxaan kusii hoos qoray, "Waariyaahay libaax qoyay bisid hamoodin." Oo waxaan waa sii diyaarsan, waxaan islahaa muuqaalka iska sii boobsii, qoraalkooda sii diyaar, post la dheh. Laakiin maxaa dhacay? Markay 3-2 bahashu maraysa, dhammaadkii extra timekii lagu daray, Palmer baa rigoore helay. Onana bahasha u fikiray, markaan cunugan ka qabo isiri bahasha. Ya Onana saas u fikiray, nin qaban isu muujiyay. Hadda kor Copenhagen uu hero noqday, waxa racaaw amuu hero noqon karaa. Haddana waa loogu shubay rigoorihii, 3-3 markay noqotay. Intaan ku maqanahay 3 gool iyo 3 gool aan leeyahay, ya yo haddana Palmer mid kale ugu daray, 4 gool iyo 3 baa Man United looga badiyey. Walle Chelsea niyo idina khataata waa Arsenal u dhimantaa u qiyaasa in Arsenal u dhiman tahay baan qiyaasayaa. Wallahi Chelsea khataata waa. Caawa Stamford Bridge guul weyn bay ku gaareen. Waa kulan la yaab leh, waa kulan sanadkan Chelsea waxay ka qayb qaadanaysaa ciyaaraha ugu yaabka badan. War Manchester City ka yaabsatay seasonkan oo ay dhibeen ciyaaro. Waxaa jiray Chelsea sanadkan sinaba loo dhaafi waayey baa jir runtii. Cole Palmer caawa hat-trick buu dhal runtii, inaba caadi ma aha. Mar kasta cunugan shuqulay waxaas leedahay, "Arman City maxaa kugu dhacay?" Ya laakiin waa ogtaa Guardiola wuxuu yidhi, "War booska Mahrez baan ku gelinaya, Mahrez baa iga tagay, ii joog." Waa diiday, halkan buu hero ka noqday. Bal fiiri caawa. Ya marka Manchester United oo aan islahayn armaa walaayad la saartaa kulanka Liverpool, horta mar kasta waa la saarana kulankaas, kulan weyn weeyaan. Laakiin caawa niman yahow, ya waa ku dhacday daacaddii. Ya marka Chelsea caawa waa shuqulaysay. Labadii daqiiqo ugu dambeeyey ciyaarta bay waxay heleen goolal yacni lama filaan ah. 90-kii daqiiqo plus 10 Palmer baa rigoore 3-3 ka dhigay. 90 plus 11 Palmer baa mid kale ka dhali runtii. Bacda waa isla dhigay, waa dhibaatooda yaaqay inuu ninkaas maca yaaqay wax le lagu gamaa 90-kii. Marka waxa weeyaan Chelsea ayaa ka badisay Man United markii ugu horeysay tan iyo November 2017-dii, yacni 12 ciyaarood oo mataqaana runtii Chelsea ayaan ka badin Manchester United bay caawa Chelsea iska soo afjartay. Yacni waa 12 kulaya oo markan ka horeeyey bay iska soo afjareen. 2017-dii baa ugu dambeysay Chelsea inay Manchester garaacdo cayaar Premier League. Caawana Cole Palmer baa sameeyey runtii oo inaba caadi maanu hayn. Stamford Bridge waxyaab ka dhacay. 4 daqiiqo Chelsea gool lahayd, 19 daqiiqo Chelsea way labeysay, 34 daqiiqo Chelsea hala laga keenay, yah 39 daqiiqo 2-2 laga dhigay, 67 daqiiqo Garnacho ku daray mar kale, laba gool buu dhaliyay habeenka sidii Ronaldo dabaaldega xataa. Maya, ha 67 daqiiqo 2-2 markay noqotay Garnacho kadib 67 daqiiqo waa Man United saddexaysatay. 99 hala Manchester 3-3, 90 iyo 11 lagu darayna waaba ka ya 11 daqiiqo. Waryahay habeenku war waa nimanku waa naga yaabsadeen caawa. Meeshaas wax weyn baa ka dhacayo. Alla maxay ahayd ciyaar weyn, alla maxay ahayd. Waaryahay Palmer season fiican buu qaatay caawana. Chelsea iska soo qaaday inkaar 12 ciyaarood oo ay ku dhibanayd inay mataqaana runtii yaa maxaa ridaye oo nimankan inay iska celi kari waay, Chelsea iska celi weysay nimanka kaayo. Yaa alla muxuu ahaa ciyaar weyn, alla maxay ahayd caawa ciyaar loo gambar dhigto oo loo daan ka qaaday ahayd. Xilli dambe ayaa Manchester caawa laga badiyay kolley, laakiin reer Liverpool oo tani nimanku way kasii caraysiinaysaa. Nimanku booskooda Champions League bay rabaan kolley. Micnaha laga yaabay caawa in nimanka laga soo badiyay reer Arsenal, reer Man City ow inay nimankan xanaaq xoog badan ay la soo baxaan, walow xanaaqooda wax tarayn, maxay dhamaadkaa laga baxsaday runtii. Yaa marka waxa weeyaan caawa waa la yaabay. War waryahay wixii meesha ka dhacay waa la yaabay. Yaa cayaar baa ka dhacday daacaddii oon cimaamadeeda la haysan karin. Yaa war microphoneka ma ii daaran yahay? Waa ii daaran yahay. Yaa waaryahay ciyaarta ay qaaday bay waayay, war maqaar baa ka dhacay. Waaryahay Chelsea baa caawa tan iyo 2017 markii ugu horeysa ka badisay kuwa kan runtii. Walle ciyaar bay ahayd runtii oo ay laba dhinac qaateen. Gallagher baa goolku bilaabay, Palmer baa rigoore dhaliyay runtii aanba laga qaban karin. Garnacho hal soo celiyey kadib, maxaa ridayay, Fernandes baa 2-2 ka dhigay, Garnacho saddexeeyey. Waa la yaabay, cimadooda lama haysan karin ciddii. Markii dhammaadkii la joogo buu Palmer rigoore kale ku helay. Onana waxaa is leedahay u fikiraya, waxaa leedahay Onana howl u qabar waa is leedahay, ya waa laga dhaliil micnaha. Tiib anagoo ka yaabano qorowgeeda ku socdo 3-3 dhiir rabo, intaan sabarkii qaadanayo saddex soo qor rabo, Palmer ba haddana marka lagu daray. Habeen weyn buu ahaa runtii oo Chelsea ku shuqulaysay nimankan runtii. Kolley Garnacho habeenku waa ku Ronaldeeyey markuu goolka saddexaad dhalinay, laakiin hawshiisa ma socon. 10 gool buu Premier League seasonkan kooxdu siiyey. Waxa weeyaan ya toddobana uu dhaliyey, saddexna uu caawiyey runtii. Waxa weeyaan waa Garnacho waxa uu dhaliyey ya saddexley jeer ayuu seasonkan laba gool, laba gool, laba gool Man United u dhalinaya seasonkan. Wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee laba gool Ka dhaliya calaa ciyaar Premier League muddadaas oo kale tan iyo Michael Owen 80 waa 98-dii iyo 99-kii. Marka inanku waa khatare, laakiin waxa weeyaan caawa waa ku dhacday wixiisii. Palmer baa wixii dhan dardaray. Palmer waxa weeyaan Chelsea yaa 11 penalty ay seasonkan qaadatay loo dhigay, sideed ka mid isagaa dhalay runtii. Ya sideed ka mid ah isagaa dhalay runtii. Waxa weeyaan sideed penalty u qaatay, sideedii waa dhalay. Marka waxaan wax lagama qaban karaya, khayr goor lagama qaban karayo. Waxaanu Chelsea siiyey 24 gool ayuu seasonkan siiyey kuligu leeyahayo. Wareenku inuu caadi ma aha. Marka 12 ciyaarood oo Chelsea kuwan ka badan iska soo afjartay, laakiin Sterling imkaartiis way sii socotaa. Waa tii aan lahayn maanta 25 ciyaarood Sterling gool kamanu dhalin Man United oo inkaarta weliba iska haysan doontaa, laakiin Chelsea habeenku way badisay. Taariikhda guushan caawa Chelsea ay gaartay waxay ugu dhigan tahay inay markii 56aad ay ka badiyeen Man United, halka Man kulankan ugu guul badan tahay ay badisay 83 jeer ay badiyeen. Marka waxa weeyaan Garnacho inkastoo gool dhaliyay, laba kan uu keenay. Waxaad arkaysaa wiilkan position fiican Manchester imika haysto. Waa ninka 30 ciyaarood oo lasoo dhaafay tartamadoo dhan Manchester safkood ugu soo bilaabanaya. Ya Onana marka waxaad leedihiin maxaa shuudkii ugu dambeeyay loogu gamay oo looga dhalaad leedihiin runtii. Shuudkaas ka hor oo lagu gamay dhamaadkii ciyaarta, Manchester United 500 oo shuud bay seasonkan wajahday Premier League. Hadda waa 500 oo shuud ay war Marso saddex kulan ay ciyaareen 80 lagu gamay, micnaha ay ku kala gameen Everton, Man City iyo Brentford ku kala gameen runtii. Marka markaad fiiriso sanadka cusubna sidii loo galay, Manchester waa shuudka ugu badan kooxda wajahday weeyaan runtii. Oo arrimaku waa macaadeen. Caawa wuxuu ku laabtay Bridge Mount, laakiin ceeb buu kala soo noqday. Oo wallow Mainoo uu caawa ninka 120-ka malyan ku fadhiya uu meel saaray Enzo Fernandez, laakiin guushii waa laga qaatay. Ha yeeshee Antony qudhiisu caawa yaa seasonka halka gool oo Premier League uu ku lug yeeshayna wuxuu ahaa gool fiican uu ka caawiyey ninka la yihahdo Garnacho. Balse Manchester liiska dhaawacyada still way kusii badanayaan, iyadoo Liverpool ay next u tahay Lisandro Martinez, John Evans, Varane, Lindelof, Shaw, Malacia. Wale Arsenal iyo waxaan leeyahay reer Man City oo nasiib wacan. Qolyihii caawa intay comeback sameeyeen haddana comeback lagu sii sameeyey axadda gabar u dhiga rabtiin. Nasiib wacan aan idin leeyahay, waayo Manchester warta waa team weyn, iyagaa idinka neceb in Liverpool horyaalku qaado, iyagaa u baahan booskooda Champions League. Laakiin ninkii caawa xaalkii saas ahaa maxaa la dhihi jiray? Wallahi Ilaaha joogo, Ilaaha iska joogo, Ilaaha joogo, Ilaahay waa joogaa, Ilaahay waa joogaa la dhihi jiray, soo maahan? Ya Ilaaha joogo kulankaas yaha, yacni wixii dhacaya Ilaah baa og oo garanaya inuu ka qabta laga yaabe. War waa ka yani waxaa la dhihi jiray Ilaaha noo joogaa la dhihi jiray, mogtahay? Ilaaha noo joogo micnaha ay leeyihin ciddii. Waa kaa reer mucaaradkan ka hadlayayo Manchester walaay saaran ay leeyihin runtii. Barcelona weli waxay aad ugu dadaaleysaa leeyahay Xavi inay celiso. Wararkii baan eegaynaa. Ya waxayna xataa u sameynayaan baa leeyahay, xataa inay u keenaan ninka la yiraahdo, inay u keenaan bay rabaan baa leeyahay runtii Haaland. Xataa waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Mundo Deportivo ay soo qoreyso, Barcelona waxay rabaan inay qaataan Bernardo Silva. Xavi ayaana ninkan taageero weyn u ah oo la 9 sano jirka ah, waxaana lagu heli karaa lacag dhan 58 milyan. Weliba Bernardo Silva saacadii ugu dambe waxaa la sheegay inuu rabo inuu ka tago Man City oo uu ku biiro dhankan iyo Barcelona. Weliba Joao Felix baa wuxuu sheegay maalin kasta uu isagoo cawir Bernardo wuxuu yidhahdaa: "Arka waran Barcelona, cimad ma leedahay meesha?" An waxaan yidhahdaa meesha imow. Marka wuxuu leeyahay ninkaas maalin kasta ninkan waxbuu iga weydiiyaa. Marka ninkii Barcelona baa haya Gundogan baa halkaas uu aaday. Waa kaa Man City goolhayadu intuu beryahan kii kala maqnaa Ortega aad u cadareynaya. Ortega markii meeshan la keenaya shabeelka la dhahay macnaha. Xataa Bayern Munich baa doonaysay si kale markuu Neuer ka dhaawacmay inay goolhayo wan ka dhigato runtii, maadaama ninkaas maqan yahay. Haddana saas oo ay tahay ninka Man City way ilaashatay, haddana wuu ismuujiyay baa leeyahay runtii. Goolhayuu go'aan baa uu ka gaaraya baa leeyahay mustaqbalkiisa, walow rabaa leeyahay goolhay number one inuu kooxo kale ka noqdo, balse wuxuu leeyahay runtii yaa weli go'aan maanu gaarin buu leeyahay. Waa kaa ninkii waxaa la faaninaya, weli la bumbuuninaya, waa nin uu qalmayay Foden oo saacad ugu dambeeya leeyahay saddex hat-trick buu dhaliyay waayihiisa Premier League oo lamid intay dhaliyeen Foden. Intuu dhaliyay hat-trick wuxuu la mid yahay intuu dhaliyay Ronaldo iyo Drogba iyo Lampard. Sidoo kale inta horyaal uu qaaday xataa waxay ka badan yihiin intuu Ronaldo horyaal uu qaaday Manchester United, saddex horyaal uu qaaday iyo Drogba laba qaaday, isaga shan horyaal buu qaaday. Isagoo cunugaas yara iyuu saa u shuquleynaya. Barca haddaan hageeda ku laaban, Lamine Yamal waxay ka baqayaan Barcelona sanadkan inuu sidii Pedri oo kale dhaawac loo noqdo, maadaama wiilkan 36 sano jira lala dhacsan yahay. Oo fiiri hadda wuxuu Spain buu matalaya ciyaaraha Euroga, sidoo kale Olombikada. Marka Euroga dhan Olombikada la ciyaari doonaa, haddana horyaalkii baa bilaaban. Waxay ka baqayaan wiilkan inuu cisbitaale noqdo, dhaawac ciyaarahan faraha badan la ciyaarsiinayo dhaawacyo ay keenaan bay ka baqayaan. Weliba ninkii Piqué ayaa saacad ugu su'aalo badan la weydiiyey: yaa fiican Messi, Ronaldo? Messi buu yiri. Yaa fiican la yiri Xavi iyo May iyo Scholes? Ma kala dooran karo yiri, waa adag tahay wir baasha. Iniesta iyo Carrick, raggiisa hore Manchester iyo Barcelona weydiin u tahay, Iniesta looma dhawaadaan buu yiri micnaha.
Marka Valdes iyo Van der Sar balri, Van der Sar buri, Rooney iyo Suarez balri, Rooney buu yiri runtii. Ya wax badan buu doortay waa kaayo. Midda kale, ninkan waxaa lahaa Frimpong lahaa, Leverkusen u ciyaara, Manchester way doonaysaa, Manchester way doonaysaa, Manchester hore ugu soo ciyaari jiray. Janis Manusin wiilkan, ninkan sisakan kooxda Bayer Leverkusen oo Alonso uu wato hadda wato ee u baahan kaliya inay ku guuleystaan horyaalka. Waxay u baahan yihiin mataqaanaa saddex ciyaar soo socota inay guuleystaan bay u baahan yihiin bis si horyaalkii ugu hore ku guuleystaan, Munchenna ay kasoo afjaraan 11 sano reer xiriir ay qaadayeen. Ninkan Alonso asisakan 40 ciyaarood ma laga badin xitaa tiimkiisa, 35 guul waxna ma laga badin, marna ma laga badin. Ninkan Frimpong koox rag ugu muhiimsan buu kamid yahay, garabaa la galaa, difaac dhexa la galaa, qad dhexa la galaa, meel kasta. 12 gool ninkan sisakan dhali, 11 buu caalay runtii. Marka Manchester aad doondoonaysa ninkan, waxa uu leeyahay xataa ninkan wuxuu ka gool badan yahay, xataa Rashford-kooda uu ka gool badan yahay. Dambeedkii midig aad gool badan Rashford nin dhintay ahaa yahu wareerkaas iska xabaala, wuxuu taraya ma lahane qabowga barafka ah. Dhankan Fenerbahce Turkiga waxbaa ka dhacay markii ciyaartoy Fenerbahce u ciyaara uu inta uu ku tuurtay gool yaa Super League ay mataqaanaa ay ku badinayeen 4-2 buu ku galay zoo celebration yaa ciyaarta oo uu Cristiano Ronaldo, kaasoo toddobaadkanna laba bulisyo intuu dhaliyay laba ciyaar isku xigtana uu hat-trick dhaliyay runtii. 13 sano laga joogo markii ugu horeysay Ronaldo bulisyo in hal ciyaar uu dhaliyo, 13 sano ka hore ayaa ugu dambeysay ninka. Ya waana ninka lagu leeyahay 30 jirka ka hor dhaliyay 30 hat-trick, waa da-da ugu yaraa 30 hat-trick la dhaliyay, da-dii duquunimadan dhaliyay 35 hat-trick. Marka ninkan waa sababtaan idin leeyahay da-da ninkan ma joojiso, waa master lama joojiye. Waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.